Halkan waa Xanta Wararka. Ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, haddii Walweyn uu ka noqdo, Mareykanka duqeyn ayuu ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaan ku falanqeyn doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku gadaaman duqeyntaasi. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doonana waxaa ka mid noqon doona 2.3 milyan oo pound ayay markaasi ku deeqday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dowladdaas UK. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha la xiriira aanu barnaamijka ku falanqeyn doono, iyo sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona yaa ka jawaaba xaaladaha gurmadka degdega ah, yaase leh shaqadan. Xogo ayaan ku falanqeyn doonaa ayana barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa, maadaama dooda ugu weyn ee baryahan taagan ee arrimaha tahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Xanta Wararka. Ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xiran. Mareykanka duqeyn ayuu ku dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha difaaca Mareykanka ayaa Arbacadii sheegay inay duqeyn dhanka cirka ay diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dalkaasi ka fuliyeen Soomaaliya ay ku dileen 13 askari oo ka tirsanaa dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Duqeyntaasi oo ahayd midii ugu dhimashada badneed ee lala beegsado Al-Shabaab muddo bilo ah ayaa ka dhacday meel u dhow tuulada Teedaan oo ku taalla bariga gobolka Hiiraan, qiyaastii 75 kiiloomitir dhanka bari ka xiga xarunta gobolka Beledweyne. Qiimeynta hordhaca ah ee taliska ayaa lagu sheegay in duqeyntan lagu dilay 13 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, isla markaana aanay jirin dad rayid ah oo ku dhaawacmay ama ku dhintay, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska Mareykanka ee Afrika, AFRICOM. Waa duqeyntii labaad ee ciidamada Mareykanku ka geystaan Soomaaliya muddo toddobaad gudihiisa ah. Wasiirka waa taliska AFRICOM ayaana sheegaya in duqeyntan 9-kii Agosto ka fuliyeen isla gobolka Hiiraan ay ku dileen afar askari oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeymahan ayaa daba socda go'aankii madaxweynaha Mareykanka Biden ee bishii May sanadkan ee ahaa in ilaa iyo 5000 oo askari oo Mareykan ah lagu soo daadgureeyo Soomaaliya, kuwaasoo ciidamadii waa dhammaadkii sanadkii hore ku baxay amarka Donald Trump. Inkastoo Joe Biden uu horey u ballan qaaday intii uu ku jiray ololihiisa doorashada inuu ka fogaan doono dagaalada weligood ah ee ka dhanka ah argagixisada oo socday tan iyo 2002-dii, haddana wuxuu aqbalay in Soomaaliya loo diro 500 oo askari oo Mareykan ah. Waxaa xusid mudan in ku dhawaaqista dib u soo celinta askarta Mareykanka ka timid maalmo kadib markii doorashada looga adkaaday Farmaajo oo saaxiib dhow la ahaa saaxiibada Ruushka ee Afrika, Ethiopia ee Eritrea. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa dhankiisu saaxiib la ah Jabuuti iyo Kenya, wuxuuna u janjeeraa dhanka Mareykanka marka la eego Ruushka, taasoo tilmaamaysa in dib u soo celinta askartu ay la xidhiidho xafiiltan juqraafiyeed. Mareykanku ayaa xiriir qoto dheer la leh Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay safaarad markaasi ku leedahay Washington DC tan iyo 2014-kii, halka Mareykanku uu isna safaarad ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. UK 2.3 milyan oo pound ayay ugu deeqday ciidanka xoogga dalka. Dowladda UK ayaa xoojisay taageerada ay siiso ciidamada ammaanka Soomaaliya, iyadoo ku deeqday 2.3 milyan oo pound oo dheeri ah sanduuqa taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOS. Lacagtan cusub ayaa lagu shaaciyay kulan dhex maray safiirka UK ee Soomaaliya Kate Foster iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo dhowaan dib loogu magacaabay xilkaasi oo uu horey u hayay. Deeqdan dheeraadka ah waxay awood u siin doontaa UNSOS bixinta taageerada saadka ee muhiimka ah oo ay ku jiraan cuntada, daadgureynta agabyada caafimaadka iyo sahayda kale ee lagama maarmaanka u ah ciidanka amniga dowladda Soomaaliya. Maalgelinta cusub waxay daba socotaa taageerada muddada dheer ee UK siiso ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo sanduuqa Trust ee UNSOS. Sanadkii 2021 2022, UK waxay 4.9 milyan geni siisay sanduuqa UNSOS Trust Fund. Deeqdaasi waxaa barbar socday taageerada militari ee UK siiso ciidanka xoogga dalka. Tan iyo 2016-kii, UK waxay tababartay in ka badan 2000 oo askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo la siiyay tababaro heerarkoodu sareeyo.
Tabarucaadda 2.3 milyan ee UK ku shubeyso sanduuqa hay'adda UNSOS waxay muhiim u noqon doontaa in la joogteeyo awoodda in ka badan 10,000 oo askari oo Soomaali ah oo dagaal kula jira Al-Shabaab, ayay tiri Kate Foster. Wasiirka gaashaandhigga dalka UK, James Heappey, ayaa dhowaan booqasho ku yimi Soomaaliya si uu ugu kuurgalo dadaallada wadajirka ah ee lagu horumarinayo xasiloonida gobolka iyo dhismaha amniga Soomaaliya. Ciidamo British ah ayaa hadda ku sugan Soomaaliya si ay u taageeraan saddex hay'adood oo kala ah Qaramada Midoobay, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo ATMIS loo soo gaabiyo, iyo taageerada tooska ah ee Ciidanka Qaranka Soomaaliyeed SNA. In ka badan 70 askari oo ka socda ciidanka qalabka sida ee UK ayaa hadda ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaasoo gacanta ka geysta tababarada ciidamada Soomaaliya iyo guud ahaan howlgallada ka dhanka ah kooxda xiriirka la leh Al-Qaacida. Waxaana ciidanka UK ay ku sugan yihiin gobolkaasi markaasi Bay oo ay joogaan iyo deegaanada Koonfur Galbeed oo ay saldhig ku leeyihiin. Yaa ka jawaabaya haddaba xaaladaha gurmadka degdega ah? Yaase leh shaqadan? Maxay qabtaan markaasi Bilaha Cas iyo Laanqeyrta Cas? Bilaha Cas iyo sidoo kale Laanqeyrta Cas waxay ka jiraan dhammaan dunida, mana jiro dal aan lahayn labadan midkood. Soomaaliya waxay leedahay Urur Qarameedka Bisha Cas ee Soomaaliyeed oo ku soo baxay digreeto madaxweyne horaantii 1963-dii, waxayna ku biirtay oo xubin ay ka noqotay ICRD waa ICRC iyo IFRC oo laba urur caalami ah. Ururka Bisha Cas oo ah urur madax bannaan oo samafal ah ayaa si weyn loogu xasuustaa abaartii dabadheer, dagaalkii 7-7 iyo kala wareejinta maxaabiistii labada dal ay kala qabsadeen. Ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed oo gacan ka hela hay'adda caalamiga ah ICRC ayaa si weyn uga soo muuqday 1991-kii markii dowladdii dhexe ay meesha ka baxday, waxaana xogaye guud ka ahaa, Allaha u naxariistay, ra'iisul wasaare hore Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Labadan isbitaal ee ku yaalla Muqdisho waa Keysane iyo Madiina oo beri ahaa labada isbitaal ee ugu weyn. Waxaa gacanta ku haysatay hay'adda waa labada hay'adood ee Bisha Cas ee Soomaaliyeed iyo Laanqeyrta Cas, welina iyaga ayaa maamulo oo gacanta ku haya, gaar ahaan Keysane. 2006-dii waxay Bisha Cas ay qaadatay doorkii ugu weynaa, waxayna xilligaasi labada hay'adood ay bixiyeen gurmadkii ugu badnaa ee lagu caawiyey dadkii ka baxay magaalada ee bannaanada jiifay. Ururku wuxuu qaaday ama saameeyey aaskii markaasi meydadkii tubnaa inta u dhexeysa Ifka Xalan ilaa isgoyska Xarar Yaale dagaalkii Itoobiyaanka ee socday 7 maalin oo sababay dhimashadii ugu badneed. Haddaba maxaa qaldan xilligan? Dowladda Soomaaliya waxaa xilligan la gudboon inay u yeerato urur qarameedka ee ay Soomaalidu leedahay ee ah ilaha laga soo galo Soomaaliya markay timaado howlaha gurmadka iyo musiibooyinku. Caalami ahaan, dowlad weliba gurmadku waxay soo marsiisaa bisheeda cas ee ka jirta dalkaasi. Tusaale ahaan, Turkiga, Soomaaliya waxa uu gurmadku u soo marsiiyaa Bisha Cas ee Turkiga. Imaaraadka waxay gurmadku u soo marsiisaa bisha Imaaraadka. Qatar sidoo kale Bisha Cas ee Qatar. Dhammaan hay'adahan waxay ahayd in hawshan la qabto hay'adda dhigooda ah ee Bisha Cas, waxaase taasi meesha ka saartay in xafiisyada sarsare iyo wasiiradu ay garoonka Xamar ee iyaga saf ugu jiraan soo dhoweynta ururadaasi, meeshana ka saaray ururkoodii qaranku lahaa. Nin oday ah ayaa maalin markaasi ila wadaagay sheekadan, ma rabo inaan sheego magaciisa, waase sargaal sare oo ka tirsan Bisha Cas. Waxa uu sheegay in 2011-kii dalka imaanaysay Bisha Cas ee Turkiga, sida sharciga ahna ay ahayd inay tagaan garoonka oo ay soo dhoweeyaan, xoogna ay markaasi kala qaataan. Waxa uu sheegay markii garoonka ay tageen si ay u soo wadaan sargaalka Bisha Cas ee Turkiga madaxda ka ahaa in ay iyana garoonka ay yimaadaan inta badan wasiiradii xukuumaddii xilligaasi jirtay, waxaana sargaalkii lagu gelbiyey baabuurta aan xabadda karin iyo 20 meeyo gaadiidka dagaalka ah, waxaana halkaasi looga dhaqaaqay hay'addii dhigeeda. Bal adba qiyaas hay'ad heli karta Inay la macaamisho wasiiradii dalka, ra'iisul wasaarihii dalka iyo xitaa madaxweynihii, maxay ka rabtaa hay'addii dhigeedii ahayd ee dalka joogtay haddii aysan rabin dowladdiiba? Ogaanteyda xilligan waxaa muhiim ah in urur qarameedkan markaasi madaxa bannaan ee aan weligiis markaasi ku milmin siyaasadda, ahna hay'ad caalami ah oo markaasi la fadhida miisaska Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas, in xukuumaddu ay dib u eegto, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waanu ogahay inay yihiin xog ogaal yaqaan hay'addan aan ka hadlayo. Adduunka Bil Cas iyo Laanqeyr Cas ayaa ka jawaabo xaaladaha degdega ah, wixii ka soo hara oo horumarin ahna waxaa qabata federation oo la dhaho IFCR, waa IFRC. Cabdiqaadir Okey ayaa warbixintan daabacay oo aanu ka soo qaadanay sheekadaas. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa xanta wararkeena baadina, saaxiibayaal.